Okay, waxaan waqti siinaynaa maanta maxaa noo suurtagali karo Talaada ahaan. Allahu mustacaan. DXY-da aragtidii sellka ahayd un baan weli haysanaa, waxba bedel ah ma hayno, sababto order flow baa sell ah. Time framekeena one hourka waa sell. Meesha laga soo laabtay hadda waa kan iyo levelkaasi. Then haddii lasii dhaafi karo ilaa halkaas waa macquul. Haddii ay noqotona in lower highgan kor laga kormarana, fursaddeeda waa siinaynaa. Laakiin si aan u ogaano waxa hadda socda, lower time frame 15 minute markaan u degano, waxaa garan kartaa correctionka naftirkiis inuu nidaam structure order flow ku socdo. Then high high, high low, high high, high low, high high, high low, high high ku daray. So waxaa garan kartaa trendigan correctionka inuu live yahay oo macnaha isaga control u wado, ayna macquul tahay in lower highgaasi lasii jibiyo. So haddii kale inaan sugano in one more time high lowgii u dambeeyey halkaa ka dhashay in lasoo hoos laga soo maro. So fursaddaasi waxay noo fududaynaysaa marka inaanan ku degdegin fursadaha sellka ah ilaa go'aankeena uu kaa laga soo qaado. Taasi waa lacagta DXY-da. Marka laakiin order flow guud waa sell sida ujeedno. Euro USD oo kale haddaa u tagno, saa la socotaanba, ayadan one hourkeeda waa sell. Okay, one hourkeeda waa sell. Dollarka marka waa asaga markuu yahay sell, eurodana sell ma noqon kartaa? One hour time frame korta aragti kala duwanaa meeshan ka jirto oo eurada iyo DXY isku khilaafsan yihiin. Eurada horta higher lowgay kan ahaa waxaa lasoo jebiyey shalay, then kani low low ayuu ku abuuray. Kanna wuxuu noqonayaa marka break structure. Okay, so new low low kalaan loo abuuray livekii shalay ku sheegnay halka ahaa isagana. So waxa halkan ka socdo marka waa correction ayuu ahaa sida ay muuqato. Then supply zone IC canada barka yaalay, trade saaka laga qaatay wuu jiraa, inkastoo hadda aa moodid in one more time ay soo push garayn karto. Okay, then wax keliya aan sugayno waxay noo noqonaysaa in correctionkan hadda liveka ah inuu shuruudihii noo buuxiyey. Okay, so 5 minutes markaa u degno, waxaa garan kartaa asiga naftarkiisa intoos macnaha shuruudii order flow, shuruudii entry model buu noo buuxiyey. Taasi ay noo noqonayso equalkeena. Then structure shiftigan oo halkaa ka dhacay, meesha hadda la taagan yahayna waa fursad entry sell. Okay, so euro USD hadda sellkan anaga live uu noo yahay, laakiin confirmation yaraan sugaynaa oo ku dhisan one minute-ka. Qofkii aan sugi karinna, 15 pip haddaad dib u baxdid, I think waa fursad opportunity aan is leeyahay isbuuca waa siin karnaa, inkastoo wixii kasoo kordha gooni ay tahay. Targetkan TP onekaas ilaa iyo 20kaasi, kadibna ilaa zonekan aragti ahaan kan waa soo target garaysan karnaa. Okay, ilaa iyo kan naga hooseeya waqti waa siin karnaa. Haddii one more halkaana loo imaado, kan waa macquul in la imaado. So ani aragti ahaan taasaan ka dhibanaya euro USD confirmationka 15ta pip haddaa khasaarin karno, now we are good to go. Groupyada liveka ah dhanka Discordkan already tradekani live wuu noo yahay, keliya resultigaa sugayna. Okay, lacag kaloo aydan shalay aa qaadanay, CAD JPY, hadda ayad usii gudbo, waxaa xasuusatiin tradekan shalay inaan si live ah haddii entryga uu noo imaado aa qaadano. Haddaa xasuusatiin, intii joogtay way joogtay oo ayada ku mention gareeyey qaybta member chatka, dhalinyarta entryda qaadata galab maalin walba. Fursaddeena CAD JPY shalay haddii aad la socoteen tanay noo ahayd oo aalidnimo aan ka hadalnay galab markaan live isugu imaanay. Haddii kaas ay noo soo bixiso inaan bartaa buy qaadan, targetken in lahaa hagaa yahay sidii nidaamka u rabnay. Isla waxay noo buuxisay saaka markii saas wax noo ahayd, si qurux badanna waan kaga faa'iidaysanay. Okay, marka haddii tradekan aa qaadatay, let me know commentiga, sababtoo ah anaga badnaa waxaa waqti siinaa waxaa waaye dhalinyarta, they have to inay mar walba focus ahaadaan. Okay, CAD JPY qof qaata ma jiraan? Okay, CAD JPY qof qaatay ma jiraa dhanka? Yes, of course, Ninja, jazak Allah. Qof kaloo qaatay? Qadar Xamuud, Cabdisamad, Bashiir, maasha Allah, ilaah khayr hadin siiyo. Sababtoo aniga meesha waxaa ku haya waxaa waaye in idinkan dadaalka dhankiina ka bixisaan, sababtoo fursadda waan sheegi karnaa, waa qaadan karnaa, laakiin anta ka faa'iido aaday u yaryihiin. So we have to inaan ka faa'iidaysan karno fursad walbo. Sidoo kale shalay waxaan isku dhaafnay in EURCAD aan ayadan fursad ka qaadan karno haddii ay noo soo bixiso. Ayadan waa mid kale oo hadda is leeyahay keliya waxaa u baahannahay confirmation yar, sidii nidaamkii shalay aan u dhignay, isla meeshii ay taagan tahay galabta. Live-kan haddii aad daawatid, dib u daawatid nidaamka u sharaxnay, waa soo daawan kartaa. Marka hadda inaanan buy qaadan ka hor, we need one confirmation oo kan in loo jebiyo. Sababta awooddan sellka lagu soo daadiyey inay confirmation ka helno danaa noogu jirto. Okay, so in kan la jibiyo aniga ku kalsoonahay, kadib buygan halkaas aan ka qaadano. So iyadana ka warheeya haddii ay macquul tahay. Sidoo kale iyadan waxaa idan dhigayaa qaybta Discordka. Haddii hadda ay intaan wax sharxayna ay buuxiso shuruuddaasna, isla markaa waa qaadanayna. Okay, so we have to inaan just patience muujino ilaa tradeka ruleskiis uu ka dhammaystiran. Okay, trader ruleskiis dhammaystiran dana nooguma jirto. Hadda already isbuucan CAD JPY waa ka faa'iidnay. EURCAD hadda haddii ay noo suurto gasho in ruleka ay noo waafaqdo, inkastoo shuruudihii kulli aan ka hayno, laakiin keliya wax noo dhiman ay tahay kan MSS ma waa liquidity, I don't know, kaasi waa liquidity. So wax keliya hadda u baahannahay waa hal confirmation inay kaa noo jibso, in kalsoonideena waa haysan karnaa tradekaas. Okay, fursad kaloo aan hadda ayadana shalay aan taxliilinay USD CAD ahayd. Intiina badan, I believe, inaan markaa wax sharxaya aad si fiican waqti ii siisaan. Wixii aan ka hadalnay unba halkaa ka dhacay haddaa la socotaan, oo ahayd in CHoCHkan la samaynayo. Qoraalkii shalay waa dadkii joogay way joogeen. In CHoCHkan la samaynayo way caddahay. Wax meeshaan ka dhacayna waxay ahayd this kind of accumulation phase. Haddaadan fahansaneyn, anytime uu suuqa low high isku dayo inuu u dhowaado oo waqti ku qaato agtiisa, waxay u badan tahay inuu jebiyo. That's the experience, maaha marka strategy, waa nidaam experience ah qofka la rabo inuu fahmo why meeshaan looga daahay. Sababtoo low highga waxaa lagu agdhisay accumulation phase. Anytime oo meeshaan oo accumulation ka dhacdo, in new high high hadda helnay. So USD CAD waxaan ka raadinayba aydan waa dollarka horta awooddiisa inay buy noqon doonto ayaan is leeyahay haddii ay macquul tahay. So new high high hayna halkanna marka wixii ka dhacay shalay waan ka falanqoonay, marab inaan kula laabto. Dadka liveka joogtayna way fahmi karaan muhiimad ay faa'iida leedahay inuu qofka live imaado. Then meesha hadda la joogo, I think waa waxaa la yidhahdaa waa demand zone oo high high ah. So nidaamka suuqa ku imaaday waa awood sell ah, kama foray buy kama qaadan karno. Waa inaan shuruudihii entry modelka dhisno. Okay, so shuruudihii entry modelka waxaa ka mid ah in at least xataa aan helnaa equal high and equal lows. Okay, wax had equal low u baahanaa jirto, equal low u baahanaa jirto ma hayno. So we have to inaan meelaha noocahaas oo kale aan trade ka dhisna meeyaane. Meel hadda aan buy ka qaadan karna ma joogno. As long as ay demand joogto, maahan inaa buy qaadatid. Okay, confirmation badanaa naga dhiman, so ayadaan sugaynaa, laakiin expectationkeenu waa inay buy aadi doonto USD CAD. Aniga taasaan qabaa. Okay, haddii wax kale kasoo kordhaanna, waxaa macquul ah xataa meeshan hadda ay taagan tahay in one more demand kale kaa hoose uu kaa yahay ee lasoo booqan karo. That's why marka aan diida inaa buy qaadatid, maadaama uu zone kale kaa hooseeyo. So confirmation inay one more break of structure noo sameyso oo one more high high kale ay noo raaciso aada u jeclaa inay noo sameyso, sababtoo ah confirmationka buyga uu noo xoojinaya. Okay, so that's marka USD CAD. Okay, laakiin wax sell ah USD CAD way kaaga dhamaadeen. Euro waan qaadanaa miya, ustaad? Ma EURCAD waxaan sugaynaa, aan ku dhahay, confirmation. Okay, confirmationkaanaan sugaynaa. Inta wada joogna hadday noo sameyso, aad dulqaad muujisid, waan qaadanayna, laakiin confirmationka inay noo sameyso aada inaan ka hor dhacno ma rabo. So we have to inaan meesha ku adkaysana. Okay, waxaa kaloo waqti siinay lacagta leedahay GBP CAD. GBP CAD iyadan horta trade ahaan saa hadda is leeyahay waa macquul qaabkii ku socoto in aydan sidoo kale ay buyna siin karto, sababtoo time frameka guud dhan waa buy. Liquidityga shiftigaagii, inkastoo scenario two halkan aan jeclaa inay ka dhalato, Lasoo jibiyey oo zaid loo soo push gareeyey. Mar walba scenario two aa qaadanaysidna, confirmation one minute aa u baahan tahay shift ah. So confirmationka shiftiga maanan helin. That's why hadda meesha ka imaaday fursadda ay buyga halka ay noo tahay. So ayada EURCAD marka hal habaan qaadanaynaa. So GBP CAD iyo EURCAD hal habaan qaadanaynaa. Ani EURCADtaan qaadanaa tal ahaan, taasaa noo fiican inaan waqti siino. Wixii kaloo kolley GBP CADtan hadday nooga darayso ma diidayno, okay? Laakiin fikirkeyga waxaan dhihi lahaa ay iska qaadano EURCAD, ayada more confirm fiican, ayadaa xoogaho, sababta haddii labadooda ba ay yihiin midaan qaadanayna. That's obvious, waa waxaan ku trade garayno. Okay, USD JPY iyadana, yeah, EURCAD is okay. Ninja, khayr Allah kusiiyo. Chatkin halkan aan kala socda, so wixii su-aal ah oo isleedaha soo qori kartaa, because liveka chatkin halkaas ii saaran yahay. Okay, USD JPY ayadana waa EURCAD ay la nidaam ahayd. Sida ujeedidba, in badan intaysan buy aadin waxay samaysaa manipulation badan ay daadisaa. Intaysan buy aadin, another manipulation kale ay daadisaa. So taasi waxaa nooga qurux badan marka xooga order flowgeeda aan ku kalsoonahay waa CAD JPY. Ayadana already dantaan lahayn waa ka gaarnay, trade aad u qurux badan. So maybe waxaa u baahan nahay inaan demand kala dhisno, oo demandkaas kadib haddana aan raadino shuruudihii entry modelka, kadib haddana aan buy u qaadano, okay? Laakiin EURCAD, sorry, CAD JPY iyo USD JPY waxaa ka raadisid waa, I think, waa buy un, laakiin wax entry hadda kasoo dhow uma jeeda. So waxaan waqti siinaynaa GBP USD oo ayadana aan leeyahay inay buy aadi karto, okay? Laakiin far yaraa ku gudan euro USD, GBP USD. Haddaa la socotid, DXY da nagu dhigan, okay? DXY da nagu dhigan. Why? Sababta mataqaanaa? Sababta correctionka DXY da wuxuu farayaa in weli uu nool yahay. So haddii asagii uu nool yahay, waa ku khaldannahay inaan euro USD iyo GBP USD aan, Allah mustacaan, buy dhahno. Why? Sababta DXY da ayaa correctionkeeda weli is leeyahay lower highgaasi uu sii qaadi karaa, okay? So haddii lower highga la qaadaya means haddii DXY kor kugu aado, kuwan inay kor aadaan no ma laga yaabo sessionka. That's why DXY da markay aan rajaynayna buy in eurada ay sell noo noqoto. That's why marka euro USD aan kalsooni badan ugu qabo GBP USD, inaan euro USD sell qaataa la ii qaataa in GBP USD aan buy qaadan lahaa. I think meesha waa keliya. So marka waa inaa kala gurtaa nidaamka qaab oo faham ah adigaa fahmi kartid. Ma ahan wax walba inaa fursad sidaa u aragtaa ka qaadi. GBPUSD, I know, ma diidayo inay buy tahay order flowgeeda, laakiin waxaan kaga kalsooni badanahay euro USD inaad sell u qaato. Sabab darteeda DXY oo still time framekan ii sheegayo inuu weli high high yahay, okay? Maadaama DXY uu high high, then kana high high, kana high high, high low, high high, high low, high high. So meesha loo socdana waa zonekaas, waa garan kartaa. Marka isla maanta haddii halkaa lasii tago, euro USD waa macquul inaan fursadda sellka aan ka faa'iidaysano, okay? Euro USD hadda ma galna, ustaad? Horta galis haddii la dhahaa meel laga galo way joogtaa. Haddii aa qaadanaysid meel laga qaato way taagan tahay, laakiin hal mid bis culeys ka jiro oo ah in iyadana one minutekeeda iyo qaabka u socdo na laga istaajiyo. Laakiin for me hadda in la istaajiya ay u muuqataaba, sababtoo ah kan full body candle bis uga baahneen. So marka hal midaan samaynaynaa, euro USD aa sugno ilaa kan laga qaada, okay? Kan hoosa loo jebiyo. So kan haddii hoos loo jebiyo, Allah mustacaan, haddii kan hoos loo jebiyo waa qaadan kan, okay? So bartaas sida sellka leenahay, xataa correction uma baahnin, okay? So bartaas hadday noo tagto, full body candle ay kaa ku qaado, one minute naga jeesto, waa qaadanayna. That's why marka kalsooni badan aan ku qaba in DXY strong sii ahaan karto, sababtoo ah one hour time frameka euro USD waa sell. So euro USD one hour keed hadduu one time framekeedu sell noo yahay, kalsoonida xoogaho boqolkiiba kalsoonidan way fiican tahay. That's why markaan GBPUSD haddii ay rabto, hadday buy aadi karta xataa is okay, way aadi kartaa, ma diidayo. Laakiin more concern about DXY da xoogaho isleeyahay trade aad u qurux badan waay GBPUSD meesha hadda taagan tahay. I know anaa saan u dhigay Inay buy sii aadi karto, laakiin fartii ugu godan waxaa waaye meeshaan kan DXY meeshaan break inay samayso. DXY meeshaan break ma samayn kartaa galabta oo si toos ah usoo daadan kartaa? Wax news ahna ma jiraan, wax news oo daadin karo hadda iyo muuqdana ma jiraan. So taasi a marka aan is leeyahay niyo ma ka gaabsataa GBPUSD oo Euro USD waqti ma siisaa? Haddiiba higher lowgaani oo 5 minute aan lasoo jibinin, GBPUSD waxay buy kusii aado, I don't know. Okay, so lacagaha waa inaa mid walba midkeeda ula socota. So ani GBPUSD waxay buy u aado ma garan karo ayadoo kan lasoo jibinin. Haddii kan lasoo jibiyo, DXY ee kan sell soo aado. Okay, DXY-da haddii ay hoos soo jibiso, markaa GBPUSD buy waa dhihi karnaa, laakiin GBS DXY oo buy ah oo weli awoodeeda buy u socoto, waxaan GBPUSD ah buy u dhaha waa ku khaldana. So Euro USD daan is leenahay sell aan ka raadino, maadaama order flowgeeda wax walba ay noo yihiin buy. Okay guys, so labada lacagooda marka hadda aan focuska siinayno waa EURCAD oo aan ka rabno inay shiftiga noo sameyso. Okay, waa EURCAD oo in aan ka rabno inay shiftiga noo sameyso iyo in, Allahu mustacaan, Euro USD aan qaadno. So EURCAD iyo Euro USD labadaasi ay hadda nooga fursad dhow, iyo GBP CAD maybe ayan askaga darsan karno, laakiin maadaama EURCAD aan ka falanqoonay, waxaan EURCAD GBP CAD ugu laaban ma jirto. So ani labada lacagooda hadda aan waqti aan siin lahayn waxaa waaye Euro USD oo sell ah oo probabilitygeed aad u fiican yahay iyo EURCAD oo buy ah oo probabilitygeed aad u fiican yahay. Labadaba confirmation bis ag sugan. I'm clear now, okay? Okay, meesha keliya aan ku kala qaadano. EURCAD waxaan ka sugaa inay kaas qaada shiftigaa sameyso. Okay, Euro USD waxaan ka sugayaa inay one minutekan shifta soo sameyso, ay hoos u soo sameyso. Labadaasi midkii alla midkii labada rules noo waafaqaan qaadanayna. Haddii ay sameyn waayaan, dee accountkaaga waa haystaa, banaanka joog. Okay, banaanka joogo, waxba ha khasbin suuqa. I think meeshaas keliya aan ku ahay. Wax kaloo aan kasii hadli karo oo aan kusii darsan karo livekan ma jiro. Haddii ay su-aal jirto waa gooni, chatkiina u jeedaa, laakiin haddii aysan su-aal jirin, wax kaloo kusii darsan kara ma lahan. So intaasaan ugu talagalay. Intii nagu soo gaartay oo waxna la fahantay kheer, intaan waxba gadaal ka imaadayna waa just liveku idin duwan yahay, waa idin soo dhigaya. So meeshas waqti siya. Haddii wax kale ay jiraan aan ka hadli karan, waa ay sheegi kartiin, ay su-aalo qaar ay jiraan. Aniga kulley livekan haddiiba mar aan fahantay, anigaan asbaamusha ay fiican, sababtoo inta groupyada kale maybe inaan waxyaabo kale kusii diro waa laga yaabaa, laakiin live markaan hadduu sidan camal u yahay, wax kale aan jeclaan lahaa waxaa waaye adiga inaa focuska dhankaa ka bixisid. Muhiimadda ugu weyn qofka traderka waxaa la rabaa asaga inuu mas-uuliyad qaadan karo. Liveka wax laiskugu imaado waxaa waa in laisku aragti darsado, fursadaheena siday yihiin looga faa'iidaysto. So aniga laakiin mihii MT5 kaaga mana awoodi daqiiqad walba inaan kusoo xasuusto fursaddii kuu furo, laakiin waxaan awoodaa inaan galab walba ku imaado suuqii kuu tilmaamo, haddii fursaddii ay jirtan aan kuu soo diro. So haddii intaas ka badan awoodeyda maaha, inta kale waa adiga. So dhankaa kasoo buuxi, dhankeyga aan ka dhexno, then wax walba iska hagaagaya. Journalka isbuucana CAD JPY bes aan qaadanay, wax kaloo hadda aan qaatay ma jiro. EURCAD iyo Euro USD hataa ii furo, simple. EURCAD iyo Euro USD na ayagana confirmationkaas aan sugaynaa. Haddii confirmationkaas ay noo buuxiyaan, meesha ugu horeysa aan soo dhigayo waa qaybta member chatka. Inkastoo London session aanan trade garaynin, inkastoo fursada London sessionka ay iska xoga manipulationka iska badan yahay, maadaama hadda New York session aan joogno, I believe inaan labadan fursadood mid aan heli karno. Allah mustacaan. Intaasaan ku darsanaya. Qaara Cabdullaahi, asante ustaas, sidaas isi qurux badan. Haddii aad maqan tahayna, waxaa kuu duba sooma liveka. So haddii liveka gadaal aan ka daawan karin oo waqti siin karin, meel aad lacag ku sameynaysid inaad meelo kale waqti ku lumisid, I don't know inay ku anfacayso. Sidoo kale dhalinyaro badana iga codsatay in aan accountada oo markaa, I know accountada badna qofka ku trade gareeya is just a little bit qofka iyo choicekiisa, laakiin what we have to build inaan dhisno waxaa waaye inaad real challenge qaadatid, inaad account lacag adi aad leedahay ku shubatid. Waa muhiimad farqi qofka asiga dooranayo, like inuu qofku dooro maahan.
Adiga haddii tabardare iska jirto, waxba xooga jeebku iska culus yahay, challenge-yada kuu fiican, of course. Laakiin qofka hadduu lacag haysto, lacagtiisa caadiga inuu ku shaqaysta u fiican inuu, laakiin lacagta caadigana waa lacag aadi leedahay, aad ku xisaabtami kartid. Midaan challenge hal mar ay kaa baxaysaayo, marka 500 oo dir, $500 akaan boqolka aad ku gadid, waa see kaaga tagtay. So account-ka challenge bisa kuu soo haraya inaad gubtid, inaad ku shaqaysatid, adaa choice kale. Laakiin make sure fursadaha life-ka sidan oo kale markay yihiin, adiga wax kale oo baahan tahay waa risk management. Riskigaaga ilaali, disciplinekaagana sax. Waxaan kala soo hara marka waxaa waaye noise like, do you know noise like wax micna soo kordhinaynin, adigana dan kugu jirin. Waa risk management, plankaaga maalinlaha, fursadaha maalinka inaad focus siisid. Trading maxoogoo inaad naftaada moo baratida kugu taageeraya. Naftaada baro, waxyaaba naftaada ee qalda iska adkaa, chartka la saaxiib, fursadaha shuruudahooda ku ilaali. Haddaa xasuustiin, SMC checklista idin soo diray oo Maxamed Cabdow soo qoray, yar Ilaah khayra siiyo. Dad badan oo dadaalaya jecelaa jir inay groupkan dhalinyartada ay horumaraan, sida ay ugu horumareen la mid ah dhalinyarta kale inay horumaraan. Marka checklistigaasi dhowr qodob ka kooban yahay. Haddaa luqad Ingilishka taqaanid, waa akhrisan kartaa oo halkan uu noo yaalaa. Aniga wuxuu igu jiraa qaybteeda fileka, warqadda ayadoo saasay tahay horteeday taashaa. Checklist dhowr shay iskaga kooban yahay. Qofkii luqad Ingilishka yaqaano, aadan kugu dhiirigelinayaa inaad haysatid checklist, wax marka intaad dirir qaadan aad fiirinaysid. So sababtoo ah maskaxdaada say trading markii la joogo ay u fikirto iyo qaabka markuu tradingka dhashana laba farqi waay, sababtoo maskaxdaada signals badan ay soo daynay. Markaad trade qaadanaysid, ilowshahaagaa badan, khaladkaagaa badan, emotionkaaga iska badan, waxyaaba badan kuu push kareen inaad suuqa ku degdegtidaa jiro. So si aa waxaas dhan ooga dhacdid, checklist soo samaysa. Checklistiga wuu noo qoran yahay qaybta wuxuu jaalaa member chat. Qofkii hayo, please, imsaa qof aa hayso checklistiga haysato? Sababta waxaan ku tiragelin waa checklist. So qof checklistkaas ma jira? Imsaa qof aa checklist haysato meeshan? Inta qof waa dhegeysanayso. Haddaan checklist haysan, I don't know shaqada qabanaysa. So checklist muhiim waay. Okay, member chatkan hadda idin soo dhigaya. Qof adi qof walba waa inuu checklist haystaa. Okay, thank you so much. Checklistiga waa nidaamka ku shaqeynaysa rules ah, waa inay computer kortiis ku yaalaan. Soo sameyso, soo print garayso. Aniga ma aaminsani qof suuqan bartay, cilmigii saxda hee oo weli lacag sameyn la'san hadduu jiro. Okay, waa idin soo dhigaa bes. Groupkan waa idin soo dhigaya, groupka live tradingkuna ku jira. Ma aaminsani shakhsiyan, Maxamed ahaan, qof cilmigii yaqaana laakiin weli lacag samaynin inuu jiro. Waa hal mid, waa inuu qofka asaga weli go'aansan oo go'aan saxa uusan gaarin inuu lacag u baahan yahay. So you have to inaad u baahnaatid lacagta saa ku sameyn lahayd, rulesigeeda inaa ilaalisid. Lacagta waa product, gadaal ay ka imaanaysaa, laakiin you have to rules inaa haysatid kugu force garayna inaad lacag heshid. I know shaqooyin badan waa loo qabtaa in lacag la helo, laakiin nafsiyan markay imaado, naftaadina ma kugu ogolaanayso inaad rulekii lacag lagu sameyn lahaa raacdid, maybe meelo kalena inaad ruleskii lacag lagu sameyn lahaa raacdid. So ani waa kasoo horjeedaa qof cilmi yaqaano weli lacag sameynayna meeshan ku jiro. Walaa aadaan aada uga soo horjeedaa. Wax kalena maaha, excusena kama dhigan kartid. Weli suuqii lacag ma sameeyey, sababtana cilmigiina waa haya, laakiin lacag ma sameeyey, excuse kuma noqonayso. Maybe excuse kala raadi. Cilmigiina waa aqaanaa, suuqi structure si daily fursadaha u dhisi karaa, lacagna ma sameeyey. Aniga baa kasoo horjeeda, 100% waa kasoo horjeeda. Qofkii, I don't know, igu raaci karo igu raaca, qofkii igu diida igu diida. Adoo cilmiga Ilaahay ku baray maanta, entry modelka gacantaada ku dhisan karo, fursadii backtesting badan sameeyo, cilmigii haysid, lacagna aadan samaynin, aniga ma aqaano saa kugu dhiirigeliyo. Laakiin wax keli aan ku dhihi karo waxaa waaye lacagtaas waa u baahan tahay, lacagtaasi waa u baahan tahay. I know. Okay, euro USD ma timaada. So intaan sheekeynayno oo aan iska aan wax idin dhiirigelinayo waxaa waaye keliya fursadan ku sugaya. Marka ila yaabina. Okay, euro USD hadday rajo ka leenahay inay noo sii jibiso. Ya, sidoo kale euro CAD.
So euro CAD meesha ka baxayso marta, euro CAD meesha ka baxayso haddii euro USD ay noo suurto gasho. So labadan we need it inaan qaadan, laakiin waa inay jibisaa. Haddii maahan inay waabiso, they have to inay jibiso. Weli ma jibin. Okay, so waa inay jibisaa, waa inay jibisaa. Weli ma jibinin. Full body aa u baahannahay oo halfkaas lagu xiro. Okay, so aan telefonkeyga wuu diyaarsan yahay, halkan uu yaala. I have to inaan trade qaato bis halka u fadhiya. Anoo fursadahan sida marka usoo dhawaadaan fursadaha ay close noocan sameeyaano, ayaa u baahan tahay inaad sugtid, aad dul fadhisid computer. Anoo dhalinyaro badan aaminsana inay fursaddii rabaan inay qaataan, laakiin u diidayso mashquul dartiisa, mashquul iyo xaalad kale iska jira awgeed oo orod ku furan yahay, bas haddaba raba inuu tradekiisii furo, waaya u sugaada. Waxyaabaha aan samayn jiray waxaa ka mid ah oo nafteeda aan ka bartay, idinkan aan rabo haddii naftiina aad ka baratiin aan jeclahay, waxaa waaye, tusaale ahaan, tradingkii aad fududaysanaysaa, howlihii kala adkeynaya. Meesha la rabay trading inaad adkeysid, howlaha kala fududaysid. Waxyaabaha ay dhibi jira waxay ahayd tradinga aad u fududaysan jiray. Like hadda full body candlekan antiina badan macno lama laha. Like trade way qaadanayaan already, shuruudii 90% way dhamaystiranta, waa u baqayaan, tradeki wuu ku jiraa, wuu fududaystay. Hadduu khasaarana emotionka kick up garaynayo, fursad kaloo lacagtaas kusoo celiyo raadiyana. Same way anaa samayn jira. So make sure waa inaad adkaysaa. Macalin, one minute inaa sugno bay ugu adag tahay. Macalin, one minute aadan sugi karin ay kugu adag tahay inaad khasaartid, markaa khasaartidna adkayso. Simple. So waxyaabaha patiencegana qayb weyn ka ah waxaa waaye qofka inuu entry shuruudii sida saxda ku sugo. Inteena badan kuma sugi karno. We want it, lacagta bisaan rabnaa, laakiin rulesiga ma ilaalin karno. Okay, imisa qofaa meeshaan hadda maybe muuqaalkayga daawanayso aad jeclaan lahaa si honest inay iga jawaabaan, profitable trader ah, si honest ah, ilaah kugu ogyahay, oo profitable trader oo maanta withdraw samaysta, pay out samaysta, oo suuqan bishii xooliis ka dhacsada, meeqa qofaa jirta? Si daacadda soo qor, one lay soo qor xataa. Si profitable trader oo withdraw samaysta oo lacag suuqan kala baxa oo bishii ugu yaraan xataa average winning markuu isku celceliyo lacag yar xataa kala bixi karo. Hal qof, hal qof please. Because anaa u baahan inaan kula soo contact gareeyo. Mahad Xaajir, muhiimad one minute loo sugayo waa in la saas. Yaa kale? Mahad waa haynaa, waa profitable trader. Qof kale? Inta qof ay daawanaysa aad, laakiin meeqaa qof aa jirta si daacad ah? Okay, su-aasha kale aad isweydiinaysa waxaa marka tan aad isweydiin, waay kuu diida inaad lacag samayso suuqan? Soo qor sababta. Subxaan, sababta inta profitable waa aragnay, inta diid inta aanan soo qorin inay profitable yihiinna, maxaa kaa hortaagan? Soo qor. Ma aqoon la'aan, ma nafsiyan, mise experience la'aan, mise khaladaad adiga naftaada? Masar the income miya? Income la'aan maaha. $32 account 5K ku furan karta oo u dhigma $500. Income la'aan maaha, kaama yeelin taas. Susi waxay dhahday psychology problem. Maxaa garaad wuxuu dhahay experience la'aan. Bila Cusmaan account ka liito, account hadduu liito account challenge fur, waa $32, just waa less than $32 maanta waa inaa helaysid. Aniga hadda waa haddaan wada ustaad challenge qaatay, aniga casharada baan kaa bartay oo wax yar ii dhiman. Aniga naftaan ka adkaan lahay. Cabdi, entry modelka ay dhibaayo cabsi. So accountkii ugu horeeyey ayaa hadda phase one weli waayey withdraw. Ani account weyn lacag ma ku sameyn kari, mid yar waan korin karaa. Kaas hays xus. Okay, dhowr qodob oo inta ku xusteen raba markiina hal dhowr qodob ini kara. Niyow, 33 qof yaa hal qof waxa u baahanahay, hal qof waxa u baahanahay demonstrator ah hadduu jiro oo ku fiican Screen recordingka telefonkiisa haddii uu jiro lacala, sababto waxaan rabaa aniga liveka markaa imaanayo. Okay, stop recording aan dhahayo. So Euro USD waa tan confirmationkeeda. Waxa uu baahannahay waxaa waa inay shiftigaas noo soo sameyso. Hadda candle buy furmay oo 5 minute ah, laba xaba ah. So haddii ay jibiyaan zonekan oo kor ay u jibiyaan, markaasi fursadda waan deynaynaa oo sell uma qaadanayno. Inaan sell qaadan waxaa naga xigo in one more time suuqan uu shifta noo sameeyo. Okay, haddii intaas aan helno, fursaddeena sellka waa qaadan karnaa. Sidoo kale EURCAD ayaa iyadan hadda noo dhow. Aan is leeyahay shiftkan inay noo sameyso muhiim ay noo tahay kan. Okay, haddii kan ay noo sameyso, soo laabadka confirm waa qaadanaynaa. Wax culeys ah oo markaa ma jiraan, laakiin ilaa shiftigan laga sameynayo us dul qaado. Okay, USD CAD baa sheeg, wax fursad kuma soo dhow. CAD JPY tradekii shalay unbaa hadda ii muuqda, wax kala uma jeedi. USD JPY ayadana sidoo kale wax fursad ah oo hadda inay bixin karto ay la muuqato uma jeedi. Keliya waa in suuqa fursadaha demandiyadiis aan dhisnaa. Lagaa tusaale oo kale, suuqa IC candlekan uu ka reject gareeyey. So one more time inuu haddii uu fursad entry uu bixin karo, ay macquul tahay inuu bixiyana, in one more time uu halkaa kusoo laabto, kadib aan buyga qaadano. Taasi waa aragti ahaan. Then maybe liquiditygaaga waa kan halkaas uu ku yaala, laakiin shiftigaana kan waay, laakiin ma soo dhowo fursad ahaan. Qaabkii uu shift u samaysayna already high high ay horey jebisay, so shiftigan mana xisaabsanaan karo. So one more time in correctionkan uu soo laabto un baan ku dhisi karnaa fursadda. Okay, sidoo kale maxaa kaloo idinla dulmaraa? GBPUSD waa sheegay in ayada qaadano sida inoo muuqato trade ahaan, shuruud ahaan, entry ahaan, wax walba waa keliya kor way noo aadi karaan. Laakiin hal shuruudaan diidanahay oo ah, waxaan sugaynaa aan dhahay in DXY-dan ay bartaa shifta noo sameyso. Qoraaladan aan ku badiyey oo micnaheeda ay tahay in kan one more time hoos loo jibiyo. Okay, haddii kan hoos loo jibiyo, GBPUSD qaabkay ku socoto oo ay buy u aaday, haddii kan la jibiyo DXY-da, kalsooni GBPUSD inay buy sii ahaan karto way jirtaa. Okay, so inay buyga sii aadi karto way jirtaa ilaa zoneka lagu target garaysan karo. Laakiin haddii DXY da aysan sameynin shiftigan, ay halkaa weli ay ka rejecta garayso, ogow GBPUSD waxay buy ugu sii socoto meesha ma yaalaan. So lacagta DXY-dana sida hadda noo muuqato ayaa lowgii 5 minute ugu dambeeyey waa kaas, kaasoon la qaadin yaan waxba laga raadin. Maxaa kaloo ku daraa oo noo banaanaa? GBP CAD. Ayadana GBP CAD si lamid ah ayadii euro CAD isbarbardhig ku sameynay, maadaama isku system, isku qaab ay yihiin. GBP CAD hadday shiftigan sameyso oo iyadana ay shiftigan sameyso, euro CAD sidaas si lamid ah noo sameysay. So euro CADtan hadda noo dhow inay sameyn doontaana iila muuqato. So ayadana 2 daqiiqo kale aan siinaynaa. Inta yaroo aan fursad hayo ayaan idinla wadaagaya. Kadib waa waxaan is leeyahay meeshaas waa kasii qaadan karnaa, guys. So I think screenkayga iyo saa u sharxay. Wax su-aala qaybta chatkiina aan EURCAD hadda noo soo dhow. Intaan sheekeysanaynay maana ku khasaarin. So intaan sheekeysanayno stop shareka iska dhaanay, kumaanan khasaarin. So EURCAD bal hadda ilgooni aan ku hayno. Anigan mar walba fursadda tradeka buy sell aan ku dhahayo waa meeshii ugu dambeysay, wax kaloo ii dhammaan ma jiraan, because inta aanan fursadda bixin waxaan kasii fikiraa inta qof oo dhalinyaro meeshan joogto oo accountnada go-aankeyga darteeda buy ku qaadanayso. So waa inaan ka fikiraa 100% inaysan fursaddaa noqonin fursad marka aniga aan ku degdegay. Okay, so that's why marka u baahanahay anytime aad trade qaadanaysiin waa inaa shuruudahaada meesha yaalaan. So haddii wax walba clear yihiin, one so far, let me know. Is everything clear? One so far? Yeah, hadday clear yihiin. So EURCAD ma sugi karnaa? Aa samay ms wax yaraa dhiman. EURCAD ma sugi karnaa? Haddii full body ay ku qaado, I am ready to trade inaan qaato. Hadday fullkaa ku qaadaysan inaan qaato ku qaato. Magacaska wuxuu dhahay waa sugaynaa, dhalinyaro badan waa sugaynaa leh. So I know tiradiina consistency aa ku tihiin. Maybe today you have less than 100 people, laakiin waxaan aaminsanahay fursadaha soo socday inta ka badan.
We will have more than 100 people. That's the hadalkayga. Muhiimadda ay leedahay you will be arki doontiin in life dhalinyaro fursadaha noocan galab walba at least hal trade maalinkii haddaa heshid, 50 pip maalinkii aa heshid, ma aqaan wax ka badan oo ku deeqay uga baahanta suuqan. 50 pip hal trade hal maalin, 50 pip calaa trade hal maalin. Stop loss ma qaadatay? Haa, stop loss haddaa qaadatay, just waa 3% per account, $3 qaar boqolkii dollar, kunkii dollar $30, shantii boqoloo dollar to shan, just like 3% intaas bis. Trade walbo aa khasaartay 3%, trade walbo aa faa'iidina 6%. Account ka hadda calaa trade 6% uu kugu dari karo. Do you think lacag badan inaa samayn karin? Too much money aa sameynay, laakiin disciplinekaas waa inaad dhistaa mentally. Disciplineka noocaas oo kale waa inaad dhistaa. Basta salaada maqribaana loo gaaray iyo haddii salaada lagu gaaray, ani xitaa waa lii gaaray, wax yar ii dhiman. So aydan sidoo kale EURCAD way noo jebisay, laakiin full body oga baahanahay. Qaabkay ku jebisay waa qaab manipulation ah. Like then euro USD, we have to euro USD sidoo kale koray push garaysay, ayadan shiftigana uga baahanahay. So labadooda kii shifta noo sameeyo sax ah ayaan qaadanaynaa. Okay, I think I'm clear that way. So EURCAD iyo euro USD labadaas saa idin sheega ku fiiriya. Wixii kasoo haro oo entry hadday noqotona, daqiiqadaha nagu soo aadana waxaa idinkugu soo diraa Discordken. Okay, so asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa salaad waxaa noo dhiman almost 20 daqiiqa miya? 20 daqiiqa noo dhiman salaad dhankeena, weli lama gaarin. Qofkii salaad loo gaaray Soomaaliya joogo soo duko. Anigana insha Allah labada fursadood waxaa idin soo dhigayaa qaybta member chatka. Okay, thank you so much, aadan u mahadsantihiin. Maxamed Garaad iyo Qadar ma joogtiin? One more, haddaad joogtiin callka iga soo qabo. Magaca Maxamed Garaad iyo Qadar bis iisoo qabo. I think inaad joogtiin aan filaa soo. Yeah, thank you, aad u mahadsantihiin. So.